Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Banaasir Maxamed. Horta dhibaatada dumarka waxaa sababaa arrimo fara badan, dadka horaan ay kasoo hadleen. Dhibaatooyinka maxay yihiin? Midda ugu hore waxaa waaye gabdhaha ayagoo qaangaarin la guursanayo. Sababta loo guursanayana waxaa waaye cidaha ay ka dhasheen ama familka ay ka dhasheen waxba ma haystaan. Marka meherka ama gufta gabadha laga keenaya la fiirinaya. So waxaad arkaysaa gabadha iyadoo waqtigeeda ama 18 jir gaarin ama iskuulka laga bixinaya aa la dhisaya. Tan kalena waxaa waaye waxaan aragnay hadda baryahan saaid bay u badatay gabdhaha yaryar oo inoo 18 jir hataa qaarkooda aan gaarin oo la kufsanayo. Defilement baa la dhahaa. Iyo tan kalena waxaa jirtaa above 18 markay tahdo waa rape case. Waxaan aragnay cases fara badan oo gabdha ayagoo yaryar oo 18 jir gaarin la kufsanayo. Tanna waxaa sababaysaa bulshada isku dhex dhaqanka bate. Waqtiga Covidka dadka badan waa iskugu imaadeen xaafadooyinka, gabdhaha iyo ragga lama kala ilaalinayo. Ragga qaarkoodana waxay isticmaalayaan daroogooyin. Marka gabdhaha waxaan halis bay ku jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Starliin Maxamed Cabdi, waxaan ku suganahay magaalada Gaariso. Haddaa sii fiiriso gabdhaha iyo hooyooyinkooda mise aabbayaashooda inay xariir fiican ay la laheen ilmahooda, sababtoo ilmahooda bedelkay dhibaatadooda hooyadood u sheegan lahaa mise aabbahood u sheegan lahaa, dad kale ay ka raadinaan inay u sheegtaan. Dadkaas kalena advantage ay ka qaadanayaan oo way dulmayaan. Maxaa arkaysaa gabadhii oo hooyadii bedelkay wax u sheegan lahayd saaxiibayaasheeda u sheegani, saaxiibayaashiina meel oo khatar ah oo halis ah ay geynayaan oo marka advantage looga qaadanayo. Marka maxaan dhihi lahaa, ilmaha ha loo soo dhawaado, ilmaha halala hadlo, aabihii uusan ilmaha oo aabihii oo laga cabsanin iyo hooyadii intii laga cabsan.